Nimco, soo dhawow marka hore, bal waxaad faahfaahin naga siisaa barnaamijkan aad wadeen ururka warbaahinta MAP oo aragtida aad ku ururinayseen bulshada rayidka, warbaahinta iyo sidoo kale dadka kasoo qayb galay.
Faaduma, waa mahadsan tahay adiga bahda Raadiyo Daljir. Sida halkan galabtaan isugu nimo oo muddo 2 saacadood oo ku wada doodaynay, wuxuu ahaa program ku saabsan post electionkii ama dib oogis lagu sameynayo doorashadii golaha deegaanka ee qof iyo cod ee 25-kii bisha ka dhacday 30 degmo oo kamid ah degmooyinka Puntland. Ayaa waxaan ka fiirinaynay maxaa noo qabsoomay. Tusaale ahaan, doorka bulshada rayidka seebay ahayd. Sida ogna, bulshada rayidka shaqadeeda waxa waaye ugu weyn laba eriyo. Eriyada koowaad ah wacyigelinta iyo eriyada labaad ah korjoogteynta. Xubnihii korjoogteynaya qaarkood baa halka joogay oo ka hadlayay. Sidoo kale waxaan eegaynay doorka ururada siyaasadda. Ururada siyaasaddu waxay ahaa stakeholderka ugu weyn, ayaga ayay waxaan maaragtay ka bilaabanayeen oo dadkaasoo dhan dhinacyadii caawinaya bay ahaayeen, sababta iyagaa tartamaya, iyagaa hadda axsaab socda, iyagaa xildhibaanadu kala matalayeen. Wacyigelintooda soo ahayd, abaabulkooda soo ahayd, maxaa ka khaldamay, maxaa u saxnaa? Waxaan kaloo eegaynay doorka hablaha. Waa og tahay in ka badan 700 oo xildhibaan baa soo baxay, gabdhuhu 200 xataa ma gaareen, 165 meelahaasito. Degmooyinka qaarkood gabdhaba kuma soo bixin, degmooyinkana waa ku yaraayeen. Arrintaa niyadjab bay ku keentay danayaashii doorashada, dadkiina caawinaya. Innaga haddaan nahayba iyada laftarkeeda waa laga wada hadlaya. Waxsaa halkaan u joogda waxaa joogay gabdho tartamay oo haray oo caqabadihii ay ka hadle haystay ka hadlayo, ay dhaqaaluhu uga dheheen doorka dhaqaalaha oo annaga ayaa iyo dadkii oo aanba aqbalayn gabdhihii oo nidaamkii qabaa'ilka ee doorashadiisa ugu ekayd. Doorka warbaahinta korjoogtada koowaad doorasho baa lagu sheegaa. Waxa ugu wanaagsan wariga ka warramo doorashada dalkiisa. Waad joogteen, waad tabinayseen, MAP laftirkeeda waa idiin diyaarisay. Marka iyada laftirkeeda waa ka wada hadlaynay, waana eegaynay sida wax u socdeen. Intaasito marka laga yimaado, afarta eeriyaan xooga saarayna. Waa la dooday, waa la wada hadlay, xildhibaano soo baxay baa inala joogay, wakiilo ururo siyaasadeed, bulshada rayidka, warbaahintii tabanaysay. Warbaahinta zero tolerance bay ahayd, wax dhibaato ah ma aysan dhicin. Aad way forward baa laga hadlay. Waxaa ka mid ah waxyaaba laisla soo qaaday fahanka doorasho in la siyaadiyo. Wacyiga dadku waa hooseeya, ay doorasho ka aaminsan yihiin, way nagu cusbayd. In wacyigelinta iyo tababarada iyo wadahadalka nada noocaana lasii xoojiyay baa laisla soo qaaday. Waxaa laisla soo qaaday next time doorasho damo xiran inaysan dhicin, sababtoo qofku isagoo magaalada Boosoo dhan cod ka heli karaba hal seejo lagu soo koobahayaa, seejadii magaciisu yaalla, nidaamku waa xiran yahay. Kaa dumarka iyo dhalinyarada iyo cid walba ugu darantay codka aqlabiyada loo baahan yahay. Nin kusoo baxa 20,000, 30,000 baa loo baahan yahay keligiis. Marka taas laftarkeeda waxaa leeyahay ha laga barto cashar, hadday ahaana degmooyinka dhiman iyo doorashooyin kale baarlamaanka haddii la aadayo, tii madaxtinimadaba haddii la aadayo. Waa mahadsan.